Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu qabtay, waxyaabuhu qabtayna wax la tirin karo maaha. Halkan kow iyo laba iyo saddex wax lagu soo koobi karo maaha. Madaxweynihii ugu horreeyey oo mudaxileedkiisii ugu horreeyey badda Soomaaliya iyadoo la qaatay soo celiyey buu ahaa, maxkamadda hegeeyey. Madaxweynihii ugu horreeyey oo dalka Soomaaliya maxkamadda geeyey Kenya markay qaadatay buu ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo ka saaray kumeelgaadhka ayuu ahaa. Markaan qodobadaa ka taataabto, halkaas kasoo gudbo, madaxweynihii ugu horreeyey oo hubka cunaqabataynta hubka ka saaray ayuu ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo lacagtii dayn cafiska ku guulaystay buu ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey intaasoo dhan marka laga soo gudbo, ugu dambayntii, iyadoo aanan halkan kusoo koobi karayn, waxa weeye madaxweynihii ugu horreeyey oo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni isku xidhay oo dowladnimada gaadhsiiyey. Waxa weeye madaxweynihii ugu horreeyey, aniga oo tobigaaga tixgelinaya, madaxweynihii ugu horreeyey oo gaadhsiiyey waddanka doorasho toosa gaadhsiiyey, doorasho dadban iyo 4.5 na ka raray. Halkaasaan kusoo gebagayn taas, halkaasaan soo dhigayaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo maanta ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ciidamadiisii cirka iyo dhulka iyo bad iyo berri intaba diyaariyey wey. Madaxweynihii ugu horreeyey. Halkaasaan waxqabadkiisa horta kow iyo laba iyo saddex kuma soo koobi karo. Haddaan idhaahdo tiri dee caawo dhan wakhtigaa iga lumaya, daqiiqada yaarab ay saaran. Waxaan tobigaagii baan intaa uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa qoladan reer Waqooyi Galbeed ee aanu deriska nahay. Iyagu wuxuu yidhi siin iyo saad ninkii odaygii jiray, alif wax male iyo alif waxbuu leeyahay kala saar. Horta Soomaaliyaanu ku dhex jirnaa iyo Soomaaliya kama mid nihin, labadaba iyaga afkooda laga maqlayaa. Laakiin maxaa isku fuuqsaday waxaasoo dhan? Waxaa isku fuuqsaday inaadeer nimankan Soomaaliya 35 sano, 36 sannadood bay waalayeen. Waxaa loola hadlayay sidii dad miyir qaba, laakiin hadda waxa weeyaan iyaguna sidii dad miyir qabaa loola hadlayay. Waa la sabaalinayay, Soomaalinimaa lagu sabaalinayay. Aniga oo nin reer Waqooyi Bari ah waxaan taaganahay maanta waalidoodana aqaana, waxa riwaayadda iyo beenta ay caalamka Soomaali ku wareeriyeenna aqaana. Xaquma laha inay Soomaaliya ciid Soomaaliyeed sii joogaan. Waa reer, waa family. Faamilna dowlad ma noqdo, qabiil dowlad ma noqdo. Dowlad baanu nahay, goonigoosad baanu samaynaynaa bay 35 sano dadka ku lahayn. Laakiin 2026-ka waxa soo gebagaboobay gacantooda isku bereeyeen. Waxaas Ciro waaran baa u jaran lasoo qabanayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka soo noqdo Sacuudiga, in Ciro uu yahay dembiilo khiyaano waddan ah oo waaran baa u jaran in lasoo qabto. Waxaa kaloo soo hadhay Soomaalinimada. Haddii 35 sano lagu baryey, maanta albaabkii Soomaalinimada waa laga soo xidhay. Hargeysa iyo Burco iyo Berberana waa ciid Soomaaliyeed. Ciidan Soomaaliyeedna ciddii aan Soomaalinimo rabin waa laga rarayaa. Sida Yuhuudda loo dejiyey Falastiin, cariga Bariga Dhexe loo dejiyey bayna u guurayaan. Dadma guureed, dalma guureed, dad baa guura baana shaqaynaysa. Ninkii aan ciidan u dhalan oo Ingiriis keenay oo Ingiriis ku beeray oo xariijin u sameeyey, ku xisaabtamayey caalamkan Soomaalina la soo hortaagnaa 35 sano, inaadan wuu guuraya. Soomaalinimo laysku baryayaa dambena ma jirto. Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, Burco galbeedkeeda iyo Berbere iyo Hargeysana waa ciid Soomaaliyeed, waana laga rarayaa. Xaq uma laha inay sii joogaan, Talaabiib bay ka degayaan. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, aadna waan idiin salaamaya.
Waaya Qarshe, waa ku salaamaya hono iyo Dhashiika iyo
Wargaraadka waa ku salaama.
Maxamed iyo 100% inaad waa ku salaamayna adiga iyo Dhashiika iyo Maxamed Jaamac baa cusub, inta waa in salaam.
adigii madashaada quruxda badan aad baa idin salaamaya.
Aniga haa, waa siinaysaa walaasha Qarsha hadday timaano. Waa degay, waa degay. Qarsha, waa ku salaama.
Maxaa u degi caarka? Waa degi, waxbay falanqaynanaaya. Ma ceebu ma jirto.
May, waxba kuma dhahayo.
War maxaa
Wareedha nimankan iyo naagahan say iga carariyeen, waa dhinteen reerka. War bal soo celi, anaa degaya.
dhacay? Inaadan Adiguna ma dad caawa qodobka lagama baxayo.
May, maba hadlaya, baa iska saarnaanaya haddaan.
Caarka soo laabay inaadan waa cidi kuguma xadgudbi kartee. No. No, qofna qof kuma xadgudbi
May, kama baxayo wallahi. Soo celi, soo celi, soo celi.
Ma maya, Waa ceeb wey waxaas. Bal ninkan ordaya Ismaaciil baa la dhahaa.
Soo qabashadu ka cararaya aarku, soo qabashadu ka cararaya, iska daa.
Ismaaciil oo
Horta in dowladnimadu
Garaad, in adeer ha igu xadgudbin. Anugu meesha kama baxo toobiga yaala.
Hay hay hay. Waad mahadsanta.
Reerkan hadday arkaan ayagaa iska cararaya. Anu waxba ma dhihin, wiilka isagaa iska ayagaa reerkaan orda.
Ma adiguna Adiguna ha sii dabagelin dadka u kaadi waaye. Haddaba kan ordayey maxaa u qoran? Ismaaciil miya?
Balaan ku socdaa sidaaye.
Sii daa bal waay.
Sheekha istaagina. Horta dowladnimadu ma aha dowladnimada imika waxaan yar arkayaa dadka qaar Xasan Sheekh ku taageeraya hab qabiil. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay. Haddii la isku fahmi waayena, qof waliba siyaasadda siduu u arko ayuu u falanqaynaya. Qofku wuu ammaani karaa madaxweynaha, wuu dhaliili karaa, laakiin waxa reeban waxa cayda la idhaha. Times la yara fahano, qofka haddii la dhaliilo maaha in la caayo. Madaxweynaha haddii dhaliishiisa la sheego iyo guuldarradiisa, maaha in reerkiisa isaga loo xadgudbayo. Afkaarta siyaasigina waa maslaxo. Dadkii nolol baa loo raadinaya. Nolosha maxaa ka mid ah? Amni, waxbarasho, dhaqaale, horumar, in qofku uu noqon karo qof jiro oo adduunka ka mid ah. Marka horta inaan waxaan codfiga la idhaa siyaasadda ka saaro. Horta dadku maslaxay raadinayaan. Qolada reer Somaliland maslaxay raadinaysaa, qoladan Dhulbahante ee waqooyi bari maslaxay raadinayaan siyaasadooda, qolada Xasan Sheekh iyo tiimkiisaasi maslaxay raadinayaan. Horta marka hore bal siyaasadda sidaa u yara fahma. Bahasha cunfiga iyo nacaybkana laga yara saaro Soomaaliya. Soomaali waa meelo aan u fiicnayna way la istaageen madaxda Soomaaliya oo Xasan Sheekh hogaaminayo. Madaxda Soomaaliduna sidaan u yara arkaya maaha qaangaar siyaasi. Waxaa ka muuqata ficiladay samaynayaan. Somaliland ha la duqeeyo, ha la qabto kan kale, Axmed Madoobe ha la soo qabto, kan kale ha la soo qabto. War dowladnimadu waa heshiis. Dadkani haddii heshiiska siyaasiga ah iminka Dani wuxuu ku matalaa dadka Puntland, hadday danaha reer Puntland uu sheego ku yidhaahdo inaguma matalaan, siyaasaddan inooma shaqaynayso, way ku taageerayaan, iyagaa geystay. In lagu ixtiraamo maaha. Haddii la caayo Dani, waxaa ka dhiganta shacabkii Puntland baa caqligooda la caayaya oo mansabkooda la caayaya oo culimmadoodii baa lagu caayaya. Marka horta anigu waxaan dooran lahaa dhalinyarada Soomaalida siyaasadda falqaynaysa, waxa caayada la idhaa iska daaya, madaxda ha caayina, laakiin afkaartiina siyaasiga si qurux badan u niqaash. Taas waa iga araan. Aynu soo noqono tobigeenna. Qolooyinkan reer waqooyi qolooyinkan Dhulbahante juquraafi ahaan geopoliticalkii baa isbedelay. Wasiirka macdanta ee Ethiopia wuxuu dhahay geopoliticalkii Horn of Africa uu isbedelay, Somaliland dariskana waanu hambalyeynay. Horta nimankan Dhulbahante juquraafi ahaan bay Somaliland noqdeen, deegaankiina iyagaa ku fadhiyo, waa ka madaxweyne Xasan Sheekh bay keeneen. Horta nimankaasi taa ha ku biyo cabaan, iyaga intaasaa kaga baxaya. Cid ay soo qabqaban karayaanna ma jiraano. Garaad soofaa sheego, wuxuu yidhi nimankaa reer Sheekh Isxaaq, Xasan Sheekh baa hadda meesha fadhiyey maalintii dhawada Laascaanood, wuxuu yidhi nimankaa reer Sheekh Isxaaq hadday go'ayaan iyo hadday Soomaali kusoo noqonayaanba iyagaa xora, laakiin nabad buu dhahay. Nabad waa erey wanaagsan, garaadkana waan soo dhaweynaynaa. Ereygaana malaa reer Laascaanood may fahmine. Maanta haddii ay reer Laascaanood iyagoo xitaa nimankaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo alliancekiisa hor kacaya, Dhulbahanta horta maanta isagaa dhulka ka kacaya, waa la kala adkaanaya. Qofkii adkaanaya dhulka ku haraya, ninka soo duulay baana kacaya. Horta taana reer Dhulbahante ha ku biyo cabaan. Reer Sheekh Isxaaq intay meel fadhiistaan qolo loogu tagtegaya maahee, waa niman iyaguba diyaarsan oo xag siyaasadna ka diyaarsan, xag dhaqaale iyo xag militariba ka diyaarsan. Ma fahamtid? Dhulbahanta degdegan iyo fudaydkan iska saara oo dadkaad u tegaysaan waa dad lamidoo istaqaanaan hadda, ma fahamtid? Siyaasadan Xasan Sheekhna waxaan odhan lahaa anigu madaxweynaha haddii aan fikirkeyga ku darsanayo, madaxweynuhu muddada xiliidkiisana ha iska dhamaysto, xeradiina ha ku noqdo meeshii dalladii. Anigu xal Soomaaliyeed hadduu raadinayo, doorashadii markii horeba sida dadban loo qaban jirayna ha ka qayb galo, laakiin madaxweynuhu doorasho one man one vote uu qabtay. Waxaan soconayn ninba waxaa la yidhi aanu waynu socon weynaan orodno, ma suurtagelayso. Qof socod diiday orod isku dayi kari maayo. Madaxweynaha Xasan Sheekhna caqligeena inaga gadi maayo, iyadoo amnigii caasimadda aanu sugnayn, wadankii la leeyahay qoladii Cabdi Cumar baa la wareegaysaa, in haddana laynaga gado madaxweynihii doorashu qabtay, halkan oo MOU gu soo xidhay, waxaan kaluu sameeyey, sidan u sameeyey, waa caqliyad. Taa waxa uga dhaway isagoo heshiis siyaasiya raadiya. Cabdiraxmaan Shukurna uu sheegay maalintii dhaweeda uu jooga Galmudug. Markaan waxaan odhan lahaa war caadifadan waxaan iska saaro, maxaa Soomaali u dana dheh? Haddii ay Somaliland baxdayna maxaa inta kale u dana? Afkaarta ani bal dooda yar hagaajiya. Maxaa xala? Axmed Madow muxuu ku iman karaa? Deni maxaa xal siyaasiya? Maxaa heshiisiisa ogola la keeni? Laakiin siyaasadan qariska tuurka war Soomaalina kuma soconayso, ummadiina way baaba'een oo abaaro iyo dagaalo iyo colaad ayaa dhimay.
Waay. Waay, way kaa dhacday walaal. Kor kor. Maxamed Gg miyaa u qoran? Waa sad usoo kala horreyseen weye, qof walba qof ka soo horey, anuu idinma kala aqaano. Mohamed Gg.
War waan idin salaamayaa dhammaan.
5 daqiiqaad leedahay ee kaa kala lumin, ka gaadhgaadhsi waxaad ka hadlaysaa, tobiguna waad la socotaan u malaynaya.
Aad iyo aad. Horta marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa, maadaama aan ka soo jeedo oo joogo deegaanadii ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika ay iskugu timid caleemasaarka ku socday. Dhammaan Soomaaliya oo dhan baan u mahad celinayaa, intii kasoo qayb gashay iyo intii soo hambaliyeysay iyo intii haddii Ilaahay idinka shakurinaya, dhammaan Soomaali magaca Soomaaliyeed wixii sheegta ogol waan salaamaya. Topiga haddii Ilaahay idinka shakuuron yahay waa siyaasadda Soomaaliya. Qodobna waa qodobkan qoladan SLM ee reer Sheekh Isxaaq ee ninka hadlaya hadalkiisa aan maqlayay, hadalkiisana aan dhegeysanayay. Horta marka hore siyaasadda Africa waa isbedeshay. Wiilka reer Sheekh Isxaaqow, qaranna ma noqdo haddii Ilaahay idinkiisa ku roon yahay qabiil reer Sheekh Isxaaq la dhaho qaran ku noqon maysid. Geyga Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeedna Israa'iil iyo Yuhuud iyo dad Soomaaliya oo dal hal dal ah, hal calan leh, hal xuduud leh, hal baasaboor leh, hal haddii Ilaahay idinkiisa ku roon yahay af quriya ah leh. Adoo reer Sheekh Isxaaqa waxaan keenayaa Israa'iil, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Waayahay, sidaa marka aan ka gudbo Bariga Dhexe, dhammaan beesha haddii Ilaahay idinkiisa ku roon yahay Afrika, dowladihii Muslimka, haddii Ilaahay idinkiisa ku roon yahay go'aan baa la gaadhay. Waxaa la gaadhay gobollada Waqooyi Galbeed ee nimanka Isaaq ay degan yihiin, nidaamka ka talinaya sidii loo soo afjari lahaa ayaa kalfadhi laga samaysta. Insha Allah bidmillaahi kariimna, haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay Israa'iil qaaradda iyo Badda Cas iyo dhul Soomaaliyu leedahay oo masiirka Soomaaliyeed ah oo Soomaaliya leedahay mana imaanayso, lamana aqbalayo. Haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay Cirana iyo ninka nidaamkaa soo saxeexayna sidii
Horta doodii ninkan uu ka baxay Xasan Sheekh baa laga hadlaya. Ninkani waa xoogaa xaggayga wuu meegu
Waar muud, waar inaadeer, muudgal, muudgal inaadeer, muudgal, muudgal inaadeer.
Dabcan murkaan laga soo bixin qofku markuu hadlay. Idinkoo mahadsan, daqiiqadaha ayaan loo kordhin, daqiiqadaha ka xadina.
War waaba lai kordhinayaa, waayo 2 daqiiqa lagaga hadlay. Marka waxaa weeye sidii madaxweynihii Venezuela Maraykanka uu soo qabtay mudane Xasan Sheikh, waan ku mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa inuu yidhi waa soo qabanayaa. Hadda ciidamadii ugu faraha badnaa maanta ay Jabuuti, haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay, ay ka degeen, ay ku soo geli doonaan Saylac, Awdal halkaa laga dhisi doono, halkan Waqooyi Bari laga caleema saarayna talisyadii guud ee waaweynaa ee kuwii cirka iyo kuwii bahalkeerba laga sameynayo. In haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay dadka xuduudda Soomaaliyeed yidhi Israa'iil baanu keenanaa ee ka gudbay mid diini iyo mid sharciyeed iyo mid Soomaalinimo iyo mid muslimnimona in sharciga lagu soo celiyo. Qar iska tuurka meesha haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay gobollada waqooyi haystana inuu yidhi Xasan Sheikh insha Allah bidmillaahi kariim waa soo qabanaya. Xasan Sheikh wuxuu ku mahadsan yahay siyaasadda hufan ee Afrika ee isbedeshay ee uu la shaqaynayo. Wuxuu kaloo ku mahadsan yahay insha Allah bidmillaahi kariim dalkan wuxuu ka soo dhisay isteedada iyo federaal, wuu ku soo shaqeeyey, wuu ka hirgeliyo Waqooyi Bari oo uu shalay caleema saaray baa u dambeysay lixda maamul goboleed ee dalka ka jira, Puntland iyo haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay waxa ay SLM faraha ku haysato aan ahayn. Waxaa laga duulayaa iyo hadafka laga duulayaana waa inaan bariga, haddii Ilaahay idinkiisa kuu roon yahay, Badda Casna Israa'iil kusoo dhowaan dadkana qofkan qarka iska tuuraya sidii madaxweynihii Venezuela la soo qabto, hawada iyo dhulkaba laga soo qabto. Aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama Xasan Sheikh uu arrintaa gaadhay, uu go'aankaa qaatay, beesha caalamka iyo waddamada Muslimka iyo haddii Ilaahay idinkiisa kuuraya Soomaaliya oo mid ahna ay hal hadaf ka wada leedahay dadkaa iyo ninkaa qariska tuurka ah ee ku haysta halkaa, haddii Ilaahay idinkiisa kuuraya dadka Soomaaliyeed waxna maalin walba ku laynaya. Hadda waad ogtihiin Haddii Awdal wixii ka dhacayay hadda radnowna in qof hadla aan ogolayn iyo nidaamkaa qariska tuurkaa in la soo qabto waa la isla qaatay. Wadamada muslimka iyo wadamada Afrika go'aanaa layska gaaray Israa'iil in layska fogeeyo, qofkana loogu quusgooyo ay ku soo hiranaysa ay leedahay waxbuu noo waxeeyaba in aayar sidii madaxweynihii Faraskuweelo lasoo qabto, Muqdisho la geeyo, haddii ilahay idinkiisa ku royahay godkii Jilacow la geeyo ayaa la isla qaatay. Madaxweynaha waa ku hambalyeynaya. Intaasaan anigu kusoo gabagabaynayaa inaadan meel laysla marayaba ma ogdine, inahaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waayo, waad mahadsantahay. Bal hal mar aan labada gabdhood, laba gabdhood ba keliya saaran baan umayn gabdhaha. Aan ragga usoo laabto si aan waxaan soo dhaweynaa Dr. Goolwade Dhashiike mar labaad iyo dadka kale cusub Warsan. Haye way Warsan iyo waxaan kala siinayaa labada gabdhood qaaradda sevenka waa ku salaamayna. Waxaan kala siinayaa Warsan iyo gabadha kale iyo
Labaalo aan fahmo sheekada, aan fahmay
Ha, maya, adigu waa dambaynaysaa, waxaa kaa horeynaysaa Garso. Garsoy dee anigu af Xabashiga iyo af Sooxiligaan aqaanaa, midna ma taqaanid adigu. Garsoy, horta soo dhawow no 100%, bal soo dhawow Garsoy, may maqashaa?
Garaad.
Kor u bax.
Taraarax ma jire.
Ay.
Haye. Toobiga Xasan buu ahaa, soo maahan? Xasan baa laga hadlayay.
Ah, maya, Xasan ma soo noqonaya? Muxuuse ku soo noqonaya dalka Soomaaliya? Meequu gacanta ku haya militarigiisi? Meeqa meelood bay gaadheen? Wax badan baa jira. Ha, marka ku soco intaa.
Xasan un, Xasan baa laga hadlayaa calafaal. War waa idin salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed, madasha garaadka dadka fadhiya iyo garaadkana si qaasa u salaamaya. Ilma adeerayaalow, horta Xasan markii la dhaliilayo, Xasan qofuu dhalay annaga naguma jiro, markii la ammaanayana qofuu dhalay naguma jiro. In la isdhegaysto keliya muhiim ah. Dadkuna isku fikir maahan, qof walba opinionkiisu isagoo aaminsan yahay, isaga qaas u taa, teleefonkiisana isagaa leh. Qofka dhaliilayowna ha la yaabin, kan ammaanayowna ha la yaabin. Xasan Sheekh baan usoo laabanayaa. Xasan Sheekh waxaa la yidhi maamul goboleedyuu dhisayaa. Xasan Sheekh hadduu wax dhisaya, kuwii hore muxuu u dumiyey? Kuwii hore muxuu u dumiyey? Shan maamul goboleed baa loo dhiibay, labana duulaan buu ku yahay, saddexna kor u hay buu ku hayaa. Okay, hadduu wax dhisaya Xasan oo munaafaqadiisa aydna fahmin oodna u jeedin Xasan meeshuu u socdo oo indhuhu idinka daboolan yihiin, indhaha daboolane, indhaha idin daboolane, inta kalena waa damagay tiri gabadhiiye. Haddaad damag tihiin, Xasan kuwii horoo dhisnaa muxuu u duminayaa oo duulaanka ugu yahay? Waa qodob. Qodobka Soomaalida maanta la raadinayo, Xasan ma Amerikaan baa wax u dhiibtay? Ma Yuhuud baa wax u dhiibatay oo Soomaali baadi goob tiri? Maya, uma dhiibana. Soomaali baa wax u dhiibatay. Soomaali Nebi Maxamed oo isla socota, 275 xildhibaan baa intay farahooda saarteen oo ummadda wada matala bay Xasan Sheekh kusoo doorteen. Xasan maanta sanadkan ugu dambaysa Soomaalida uu baadi goobaya maxay tahay? Ma Soomaali baa awal maqnayd? Xasan Soomaali baa dooratay, dastuurka loo dhiibay Soomaaliya lagu dhex sameeyey. Asaga waa madaxweynihii ugu horreeyey ku meel gaarka inta dalka laga baxay magaalada Soomaaliya dhexdeeda, weliba Muqdishada isagu u dhashay lagu dhex doortay. Soomaaliyadan maanta la baafinayo oo boora ma jirta, ma Etoobiyaan haysato gumaystaan kasoo go'aynaa, Soomaali baana laga dhigayaa. Aniga kelmadan Soomaaliya oo soo laalaabatay aad baan ula yaabay. Ilma adeeryaal, Xasan Sheekh wixii loo idmado ma hayo. Magaalada Muqdisho 60 kilomitir meel u jirta shalay waa lala wareegay, tiknikadii waa la qaatay, raggii waa la laayay. Xasan caawa booramuu marayaa, maamul goboleed u samaynayaa. Maamul goboleedka waxaa ka horeysa, Xasanoo, wixii laguu dhiibay inaad keentid. Ummadii Soomaaliyeed oo iswadatay oo shalay walaalaha ahaa, oo midda Caluulo ka timid iyo midda Boorama ka timid iyo midda Kismaayo ka timidba Farmaajo wada lahaa iyo dalkii isaystay oo laguu dhiibay baa la rabaa. Dalku maalintii Xasan loo dhiibay, Somaliland baa waxaa lahayd Farmaajaa noo soo socda, Farmaajo Hargeysa ka degayey. Fiiri, maantana Israa'iil baan maraynaa. Awalna xayndaabka Soomaaliyaan ku dhex jirnay. Xasan xayndaabka Soomaaliya isagaa Soomaali ka kaxeeyey, isagaa bannaanka geeyey, isagaa caalamkana tusay. Wuxuuna noo tusaan idiin sababaynayaa, Xasan waa lacag doona, dad dal iyo dad ma rabo. Xasan Masar iyo Etoobiya isdiidan, Suudaan iyo Etoobiya isdiidan, Turkiga iyo Maraykanka oo isdiidan, Maraykanka iyo Masar oo isdiidan, adduun iswada diidan buu noo keenay. Khayraadka iyagii buu tusay. Haddii Yuhuud la aaday iyo haddii Turki la aaday iyo haddii Maraykan la aaday, Xasan baa dalkii gatay ee ku biyo caba oo aamina. Intii nabadda ahayd oo saaka nabadda joogtana wakaa inta lacagta qaybiyey, wiilasha yaryar u qaybiyey leh, war ku duulo dhexdiina dagaal ka rida. Doorbin buu haystaa, xaggee dagaal ka dhacay? Xagga lacag hebel baan ku bixiya, dagaal ma ka dhacay buu ku jiraa. Maxaa tusay Jubbaland? Maxaa tusay Puntland? Maxaa tusay Somaliland? Waa hala isla gubto. Wuxuu rabaa sidii shalay 60-ka kilomitir asaga u joogay loo soo weeraray in loo soo weeraro. Xasan nin nool Iyo nin dhintay iyo mid maqan iyo mid cir jooga iyo mid dhulda jooga ma daynin. Xasanoo, aniga waxaan ku leeyahay oo kaley TikTokga waa dhegeysta, waa adigiila qolalba iga furan oo qolka kaa furan qamaan baa ka mid ahe. Waxaan ku leeyahay xayndaabka Soomaalinimada kusoo laaba aad banaanka uga bixisay. Soomaalinimadan beenta oo kuu shidana jooji, khiira jabaankan kuu shidana jooji, filimaanta kuu daarana xagga iska ilow. Soomaaliya Soomaali baa le, ayadoo Soomaaliya laguu dhiibtay. Dadkii shalay kuu durbaantumayey oo ina adeerkood diidanaa annagaan ahayn. Afartii sano Farmaajo macaarad baan ahaa. Saaka saan u qaylinayaan u qaylinaya, cid igama xigin. Sharaf maalin ayaday ka sharaf badan tahay dowladdii Siyaad Barre ay ka qiimo badan tahan ka dhaqaaqnay. Wixii aan kaga dhaqaaqnay wax ka badan baadna hadda samaynaysaa. Haddaadan xayndaabka Soomaaliya iyo dastuurka aadan ku soo laaban, annagu mar horaan ka baaraan degno. Qodobo dastuuriyaan haysanaa. Dastuurka Soomaaliyaad ka baxday, Soomaalinimadii baad ka baxday, xayndaabka Soomaaliyaad ka baxday, qabiilaadkii baad isku dirtay, dadkii baad isku hubaysay, kuwii dad iskugu xiga caaw hub isku sitoo shala iska garab dagaalamayey, kuwa adiga kula joogo shala Murusade waa ujeedna inay adiga xayndaabkaa xirteen oo Xamar ay xalay laba gobol ku kala seexatay. Imaaraadka inuu Xamar dhinac hubka dejinayo Dayniil uu kasoo dejiyaan ujeednaa. Soomaaliya xayndaabkeedii waxaa ka saaray Xasan, waana hogaamiye kooxeed. Soomaaliyana waa dumiyey. Hargeysana wax kama bedeli karo, Boosaaso wax kama bedeli karo, Laasacaanood wax kama bedeli karo, Garowe wax kama bedeli karo. Xamar bayba ka shidanta wax ka bedeli waaye. Nin Xamar wax ka bedeli waaye oo madaxtooyada duleedkeeda loo joogo oo Hawiya 10 qabiil u kala fadhiyo oo hooyadii cagaf ku qaaday oo adeerkiis aabihiis la dhashay yiri, "War cagafta iga dhig Xasan oo adeerka aabbaha la dhashaanahay." Soomaaliya waxba laga weydiin mayo. Soomaaliya waa la badbaadinayaa, dowlad baa la dhisayaa, caasimadda waa Garoowe, dowlad dhiskii saddexaadna Hawiye gacantiisa yaa ma iga qaadan.
Abal Ma Dawaarba dawaarka rag buu dhahaa. Waxaad moodaa dawaar qoftan hadal badana wixiiba dabada isku xidhay. Waaya, ma waxaan u laabtaa Guulwade mise Warsanay adaan ku siiya? Hadda maad fahansan tahay una?
Waan fahansanahay.
Armaan Guulwade u daayaa maadaama xogagaal yahay.
Yahay u daa Guulwade, haye.
Iweyne.
Guulwado miyaad qaadan?